Horta magaca Injineer Hudhud waa magaca keliya social media sidaas uga sida nalka uga dhex baxaya. Welina ilaa hadda anigu waxa shaxaan maan arag guriga dhisto la yidhi Injineer Hudhud baa dhis.
Dee waata la yidhi inama alacmaalu biniya. Horta acmaasha gebigeeda lagu sheegay niyadday ku ansaxdaa. Magacana dee injineer saxay lamehiye waa niyadda un.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran Dhambaal Digital, waa mar kale iyo barnaamijkeeni La Cawey Dhambaal Digital. Barnaamijka alaa waxayna socodsiisaa anigoo waxaan shaxa. Caawa waxa marti noo ah Injineer Hudhud. Waxaanu leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Dhambaal Digital.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhambaal Digitalna waan salaamayaa, adiga Ubaxna aad baan ku salaamaya.
Annaguna taatu lamida baanu yaa hortaada soo marinaynaa. Maxaad leedahay horta barnaamijka saad u aragtaa markaad maqashay La Cawey Dhambaal Digital, saad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa dee barnaamijka, dee waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan maadaama lala caweynayo Dhambaal Digital. Waa barnaamij wanaagsan, waa dhiirigelinaya.
Aad oo aad. Injineer Hudhud, bal horta intaanan maxay ahayd su-aalahayga iyo qaamahayga kula imanin, bal magacaaga saddexaan annaga iyo asxaabta.
Magacayga saddexna waxa weeye Naasir Ibraahim Caraale.
Injineer Hudhud.
Injineer Hudhud, yes.
Injineer Hudhud, su-aasha koodin weydiin waxay tahay, horta magaca Injineer Hudhud waa magaca keliya social media sidaas uga sida nalka uga dhex baxaya. Welina ilaa hadda anigu waxa shaxaan maan arag guriga dhisto la yidhi Injineer Hudhud baa dhis. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee waata la yidhi inama alacmaalu biniya. Horta acmaasha gebigeeda lagu sheegay niyadday ku ansaxdaa. Magacana dee injineer saxay lamehiye waa niyadda un. Niyadda iyada waxa saxdaana, waxa saxdaa iyo waxa niyadda lagu hayana, waxa niyadda lagu hayaa weyn.
Waxa niyadda lagu hayo weyn yihiin, haddana maana fiican marka qaarna soo bandhigo.
Maxaan dhisi karayaa? Waa ilaa waalile.
Aad baad mahadsan tahay Injineer Hudhud. Waxaa tahay jilaa aad dadka ugu qosliyo xaraabaad badan oo comedy. Riwaayadii kugu horreysay social media la timaado?
Riwaayaddii iigu horreysay aan social mediaha aan dhex keeno waxay ahayd riwaayad la dhahdo Doqontan Daasi Badan.
Riwaayadaas intii aad wadeen oo maadaama riwaayadii kugu horreysay ahayd, waxyaaba caqabadaha oo kaaga yimiday ama waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee kaasoo wajahay ma jiraan? Wax ma ka xasuusata?
Waa run oo riwaayaddii iigu horreysay maadaama ahayd, kolley feedback badan waa ka yimid. Walow aan marka hore TikTokta kaga sii horreeyay oo aan halkaa isticmaali jiray, laakiin riwaayad ahaan iyo magaranaysa xagga YouTube-ka maalintii koowaad ee aan imaado ay ahayd. Waxyaalihii igu yaabka badnaa horta wuxuu ahaa commentiga. Markaan dib u akhriyey xaroodkaa la qaatee, qaar baa ii soo qorayay shuubadii. Dabeetana ana shuubadii la jamaan u aqaani. Qofkii shuubo soo qoraba Allah karaamay baan rib lagu guday. Marka ila waa lahjad ahaan baynan mar dambe aan dee fahmeen inay ka wadaan garanaysa. Ha, marka waxyaalihii ugu yaabka badnaa horta waxyaalahaas ahay. Qof lacaayo haddana qalbigii qulubta kaa jecel ha ayuun baan ahaa. Ha.
Dee asxaabay, dadkan idinkunba idiin maqayn oo idin daalayaane, dadka dhiirigeliya.
Waana fahansanay, waa shiidi lahaa mar rashiidi lahaa.
Maxaa la dhahay, Injineeradu, intaad iminka aad ku dhex jirtay social mediaha, waxyaaba caqabadaayo markii aad soo dhex gasheed magacii ood samaysay injineeradooda, qof kastoo markuu caan noqdo Soomaalida horta waxa laga dhexlaa waa magac. Magacaas waxyaaba caqabadaha kaaga yimiday?
Haa, horta waxa weeye dadku malaha waxay u haystaan qofku markuu social media isticmaalo yare la yare barbarto inay wax saa u wanaagsan ay tahay. Aad uma wanaagsan horta. Waxa weeye buuqeedii wadataa, waxay wadataa dagaalkeedii wadataa, waa la iska kaacayayaa, tii baajinteeda barta maraysa, doon bay nagu soo ag xidhatay, waxyaala noocaasa baad kala kulmaysa. Haa, horta caqabado badan waa leeyahay. Haa, midhmidh suuqa markaad ka marayso lagu bariyo, lagu leeyahay kida oo lagaa qabanayo, war waa nooc moo deetana garanaysa oo lagu baryo leeyahay maanta unu dhaaf anigu alla waxaad ku samaysay aanu jirin.
Aan ka eegno waxyaabo faa'iido lahoo.
Haa, aad iyo aad waxyaalo badan oo wanaagsan oo qurux badan oo inay leeyihiin.
Dad wanaagsan ma ka kasbatay oo aad odhan karto Ilaahay haddaan social media iman lahayn malaa ismaan baranin?
Haa, way jiraan. Dadka inta badan waxaan isku baranay waa social media. Dee dadka haddaan social media jirin dee maanaan bartay maan bartay.
Dhaqan Maanta injineer Hudhudna dee injineer Hudhud mu ahayn.
Maan noqdeen.
Injineerka keliya niyadda guryaha ka dhisa.
Dhab weyn.
Injineerka waxaan weydiin lahaa, inkastoo hal hees aan aada ugu jecelahay, hees keliya kugu jecel qaadan aan kuguna arkay, bal caawa adu hees noo soo qabo inaad tii noogu soo celisay.
Kii hore qaadi maayo horta, aad baa looga qeyriyay dhowr heesood aan dhowr meelood ka qaaday. Heesaha kale waana xibsanayna caawa mid kale laakiin isku dayaya.
Bal hayena sugaad anaga asxaabta Dhambaal Digital dhagaan noo baalashay.
Haa, baalash maayo waa haa. Eriyo naftayday filan waagan igu dhacay, fintubaa la oyde, feedha bidix wadnaha suran, tii jacayl ku fidisayba fulin weyday wacadkee. Ficilaad samaysaan samir baa u fiican, ficilaad samaysaan Samir baa u fiican, hafakani naf yahay joog, hafakani naf yahay joog. Farxadaan cayaariyo aroos baan filaye, sawkan faalki gees maray, fallaaruhu u jeesteen midab fiiro dheere, fulin weyday wacadkee.
Iyo Alla ila hees, laakiin hees dadka calooshii dhaqaajinaysaa.
Haa. Waayo waa Haa, waxaa dareemaysa inta Aha.
qofkii qalbiba la wada maqanayaan. intii dee aha. Hay, Hududo, su-aasha weydiinaya waxay tahay, siyaasadda maxaa lagaa siiya?
Maana siyaasadda nagu wanjalin. Siyaasadda waxa laga siiyaa, macnaha waxaad ka wadaa ragga siyaasadda ee hadalkooda soo qaato. Horta dad badan baa qalad fahmay oo marka aan hebel ama siyaasi la garanayo aan soo jilo oo idhahda qaar markaan soo jilay reer ahaan baad soo jishay, qaar baa odhanaya si kalaad siyaasad kale isku haysaan. Horta anu nin siyaasi mihi, qof aan siyaasad isku haynana dee haba yaratee ma jirto. Haa, laakiin keliya ta waxaan usoo jilaa oon comedy ahaan iyo maxaan ku rahday, horena waanu sheegay, TV horena waan uga sheegay, siyaasi aan taageero mooyaane nin kale hadalkiisa maba soo qaataba.
Iyo gaadhsiiyahay waxaanaad gaadhsiinaysaa naga daayo.
Markaa siyaasigaan taageero, ciduu doona ha noqdee, hadalkiisa waan soo qaataa, xataa isaga kalama tashto.
Dadka kale way qaataan. Maxaa Hudud laga tusa dadka?
Oka, haa.
Marka
siyaasiyiinta laftirkooda waxaan leeyahay cagta noo dhiga.
Cagta noo dhigo, joojiya. Hududo, marka laga tago social media iyo waxaan kula wax la jilay iyo waxaasoo dhanba, waqtiyada firaaqada, kulley waqtigu wuu badan yahay, waqtiyada firaaqada maxaad qabata? Hudud muxuu qabta, ka shaqeeya, muxuu shaqeeya, macalin baa yaa?
Macalin lama yihi, baayo kalena kama shaqeeyo. Waqtiyadan firaaqada leeyahay dee waa iska ood garanaysaa, dhalinyar baa la iska yeeyay. Waqti game baan iska ciyaaraa, sida PUBG-ga, sida laadhuuda. Waqtiyada qaar waan iska cibaadeysanaa. Garanayo baa garanaya. PUBG-gaasaan dul istaagayaa. Horta PUBG-ga anigu heeraan ka gaadhay. Waxaan xasuustaa inta badan marka la ciyaaraya horta gameka qayla qayla meedhan adhigii ku qabo scope dhig iyo maxaan ku rahdaa ninka dhufays kale iyo kiciida qaylada ka dhamaanaysa moogta. Waayo wixii baa gaalada inoo fikirtay oo maskaxdeena raacisay. Haa, waxaan xasuustaa iyadoo Ramadaan ahayd ba hooya kicis beri suxuur baa lee kicinaya moogta. Anna dee PUBG-gii baan dee maskaxda igaga jirtay. Haa, anigoo dhufays ku jira oo meel booshinka la dhahdo laisla garanayo. Haa, aan ku soo degnay oo saa jaqaftaa la gurayo, aan qor horu waayay bay hooyadii suxuurtii kicinaysa. Aariga qabta ninka iskoobi ya waay show kiciday kicinaysaan moodeen own bay ka jartay show. Dhulkaba ilama dhicino, dhiiggii ku qabta maan kuursa war iskaale suxuuro dhiiggii ku qabo.
Maama dareenkeeda ka warnabeen.
Ya.
Maama dareenkeeda.
Waa iska ma fahmaysaa waxa dhiiggii ku qabadaad ka sheekeynaysa, waxa kici baan ka wada hooy. Hay Dahaabi waan dee taageeraa jilayaashaas uu ka mid yahay Soomaalida, isaga iyo Allah naxariistay Sooraan iyo Boon Xirsi iyo raggaasoo dhan iyo wada magaranaysa. Waa ragga dee Soomaaliga dee riwaayadaha iyo magaranaysa qaybta comedy iyo waxa u qaabilsanaya qof walba dee garanaya. Laakiin hase ahaatee dee Cabdi Haybe horta dad badan baa igu leedahay waa isu egtihiino, ma isku reer baa tihiin, ma laba kala tirsataan? Haa, ma laba anigu laba ninoo soo haa, laba ninoo Soomaaliya baanu nahay. Laakiin qabiil kale iyo walaalnimo saas isku reer iyo intaa midna mani.
Qabiilku reer bandhe.
Haa.
Hadda haa, aad baad umahadsantahay. Waxaan kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaad noo soo hortay annaga iyo Dhambaal Digitaalba. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar koowaad usoo dhow. Asxaabta qaaliga ku xiran Dhambaal Digital, waxaan gaarnay gunti iyo gunaanadkii barnaamijka. Caawna waxaa marti noo ahaa Injineer Hudhud oo de waxaan kun in badan naga qosliyay, in badan noo xaraabiyey. Aad baad umahadsantahay, injineer. Anigoo waxaan shaxay iyo dhammaan maxaa la dhahay team Dhambaal Digital, waxaan idin leenahay nabadgelyo.